Classic maanta maxaa ka dhacay? Saan wada ognaa, ninkii Yamal ahaa kulanka ka hortiis ah, horta heer Barcelona waa ay dhiiqaysteen. Waxay taagnaayeen: "Aniga Real kama cabsano, wax aan ka cabsayna male," ay taagnaayeen. Waxaad ogaataa taageerayaasha Real Madrid inta maanta meesha traininga ah borar ayay wateen oo ay ku qoran tahay warka Yamal oo dhahay: "Haddaad dhibsateen, garoonka Bernabeu wax noogu tusa." Ya garoonka Bernabeu wax noogu tusa, haddaada dhibsanin Bernabeu ha yimaadaane dhibcaha siiya. Warkaas waxaa soo qorteen taageerayaal badan ayaa soo qorteen. Falcelin ayaa laga sugaayay Mbappe iyo Jude Bellingham iyo ninkii Vini ahaa ayaa laga sugaayay iyo Xabi Alonso oo adiga la rabi in micnaa. Waxaad ogaataa Real oo lubareste bal ka waran, ninkaas saas ayuu taagan yahay, player professional ah, sida uu ninkaas u hadlay uma hadlay uu leeyahay. Koley waan arki doonaa. Koley waxaad ogaataa Real Madrid sanadka hadda dhammaaday afartii kulan xiriir ah laga badiyay. Intii lagu jiro waxaa isku dhaceen Courtois, waxaa isku dhaceen ninkii Yamal ahaa, adiga isku fakashi iyo jaalooyin badan ayaa la qaaday. Pedri cayaartoo socota ayuu adiga ninkii ahaa Tchouameni ayuu wuxuu ku qaatay Roso. Real iyadoo badisay ayay ciil qabaan, ay rabaan ilmaha yeer Barcelona inay meesha ku tumaan, ay rabaan inay meesha ay ku tumaan ayay go'aansadeen ku tumaan. Waxaa laga arkaya Yamal laga celceliyahayo, adiga Vini oo laga celceliyahayo. Kolle dhibcihii waa laga dhigtay. Waxaa ogaataa hogaankana Real ayaa dheereysatay, saan wada ognahay. Waxaad ogaataa 27 dhibcood ayaa leeyahay 10 kul markii la cayaaray, meesha ay ku leedahay Barcelona 22 dhibcood, shan dhibcood oo nadiif.